Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse marka hore waxaan soo qaadana movie reaction filimka KA oo Kiran Abbavaram hogaamiyey in muddaa raadinaynay. Dabyaaqadii Octoobar ayuu soo baxay ee sanadkii hore. Feestadii Diwali waxay isla soo baxeen. Dabcan filimkii xiisaha badnaa waa isla daawanaysaa ka warqabnay ee lagu magacaabo akhyaarey isheeg Amaran, blockbuster u ahaa. Sidoo kale waxaan daawanay filimkii Sivak uu sameeyey actorkii tayadaas dhalinyarada ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, asigana Dulquer Salmaan. Filimkiisana dabcan isku waqti ahayn Lucky Baskhar. Labadaas film waa daawanay. This one wuu naga soo daha, khiyaari. Markuu naga soo daha kadibna ugu dambeyntii hadda waa helnay filimka lagu magacaabo KI ama Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay. Kiran Abbavaram KI xalow soo baxay. Ani maanta dabcan chance u helaan daawade. Akhyaare, filimkan dhankeyga saddex xidig iyo bar, four star xitaa waa la siin karaa. Horta jiliinka Kiran Abbavaram uu sameeyey caadi ma ahan. Laba wejiyu ku matalaa. Marka hore wiil iska agoon oo noloshiisi backtrack hore iyo xaaladuu kusoo koray iyo xasuusaha uu qabo. Postman waa qof dabcan ka shaqeeya boostada ka shaqeeya. Sidoo kale wuxuu jecel yahay dadka sheekooyinkood inuu akhristo. Warqad kasta oo ninkaan uu iska akhrisanaa, wuxuu ka dhex arkaa qof kasta oo sheekadiis markuu akhriyo dareen asiga la xiriiro xoogaa. Taasna saluugama wanaagsana dad waxooda privacy in la akhriyo, laakiin waxaa laga hadlaa ninkan lonely waa keligiis, nolol keligiis kusoo koray. Saa darteed marka dadkan warqadooda uu qaada wuxuu ka dhex arkaa nolol uu ka dhex arkaa ama connection ay leedahay, sidaas uu akhriyaa marka sheekooyinka. Laakiin wax kasta waa isbedelaya markuu dabcan tuulada imaado, doorka Vasudev uu qaata caadimaha, gabadha uu jeclaado, dani kadib uu ogaanayo gabdho badan oo maqan, sababtii u maqan yihiin, baadigoobka uu galayo. Markaasuu filimka isku daba dhaca, weji kale uu yeelanaa, humor shactiro wuu leeyahay, jecel wuu leeyahay. Sidoo kale KI fariinta miyiga wuu leeyahay, cabsi cabsi horror wuu leeyahay, waxyaro sugo sugo tafaaful wuu leeyahay. Lagama weyna sheekooyinka noocaas oo kale eh nightska habeenada waxa dhacayo. Ani anyhow filimkaasaan isdhahay, waxaan isdhahay kan muxuu blockbuster ku noqday? Bal daawo. Markaan daawaday waa bilaawday diyaaradda caadi u raac, waa la dhamaystay. Marka filim aan la dhamaystay marba hadduu yahay saddex xidig iyo bar waa dhankay, weliba afar xidig. Kiran Abbavaram weliba suu isku diyaariyey sheekada, suu u matala wajiyada kala duwan, actionada marka qaar uu sameynayo, waa ninkan waa ka baxsada filimka. Marka qaar xataa waa burura, suu u burura xitaa caadi maa dhankayga. Marka calaa taxaal KI waa iga gadan yahay, afar xidigaa siiye. Qofkii aanan daawanin oo chance helaya, please ku tuuro. Sidoo kale xitaa filimkii maalin usoo baxay 14-kii Febraayo, maalintii jaceylka adduunka, filim ula imaado love story, sheeko jecelaha, caawa socdo af Soomaali ee bahdeena Bile Films, Bile Media soo deynayaan. Kaas beriyaan ka sheekeysan doonaa insha Allah haddaan caawa daawo firaaq u hela. Laakiin maanta xalay KI dhaafaan daawade. KI blockbuster noqdo uu qalme. Weliba Telugu ahaan filimkan aad uu kaga gedma dadka ahaa se u istaageen waa sax. Haddii aad tahay normal moviegoer, qof caadi oo filimada xiiseeyana, saddex xidig iyo bar ku noqon. Laakiin wiilkan haddaa aad u korgashido fiiriso filim ku jirana, four star waa dhankayga. Marka KI intaasaan kaga gudbaa, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Good Bad Ugly. Saddexdaas magac sooma wato haa. 3 maalmood ganacsi uu sameeya isla eegna. Worldwide gross T2B aan kasoo xigana Isanig waa is yeesheen qolyaha cadiradaha qaybeen sheerkii meeshaan ku ogeen. Maxaa usoo laabtay? Goormuu filimkan hit noqon karaa? Shirkadda caanka Mythri Movie Makers filimkan waa ku helan. Bal aan soo qaadana Ajith Kumar maanta Axad waaliyu qaadana. Axadda meel noo dhiga, Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi maxaa u suura galaan? T2B kasoo xigana filimka, maadaama he's on the way to be a blockbuster. Ajith Kumar ugu dambeyntii filim keligiis u wada blockbuster u noqon doono in muddaa kadib odaga culeys uu ka dagayo. Saaxiibayaal, filimkan waxaa leeyahay haatan waxaa u suura gashay ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan abaarno wuxuu soo xareeyay maalinkii saddexaad lacag adagu keenay sida u diiwaan gashan. Weliba day 3 waxay ahayd oo sabdigaa si strongi mashruucan u gadnay, wuxuuna soo xareeyay sida u diiwaan gashan 34 crore ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross maalinkiisii afraad. Qoliyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 16.60 crore. Hadda ganacsigiisa guud, daawadayaasha qiimaha badan, worldwide gross markii laisku daro muddo 3 maalmooda filimkan wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 113 crore ayuu soo xaray. Meelaha qaarna 115 crore ku qoran. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen sida u diiwaan gashan lacag gaarayso 55 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 116 crore. Saa darteed 61 crore ayaa u dhiman inuu hit dhamaystir noqo. Markuu 61 crore soo cesho, hit dhamaystir noqon doonaa. 48% lacagtiisa wuu soo celiyay. Axad iyo Isniin iyo Talaado waxaa la saddexaas maalmood si adag hadduu u gadmo filimkan lagu magacaabo Good Bad Ugly, lacagtiisa soo celin doonaa. Kadibna wuxuu u sharaacan doonaa sidii uu ilaa blockbuster ku gaari lahaa. Marka Ajith Kumar waa ugu jirtaa magaalkana firaaqu u yahay, filimkana si fiican u gadmaa. Aragtidiina ka dhiibta. Marka 3 maalmood iyo 115 crore iska dhahano, 113 crore T2B dhahaan, 55 crore share laga helay, 161 lagu gatay. Still waxa uu dhiman 66 crore. Hadda 61 crore u dhiman. Sida muuqato shaqa weli u taalo, laakiin projectiganata wuu sii gadmi doonaa. Dhinaca kale baryahan L2 ma aana soo qaadan. Empuraan Ama Lucifer 2, Mohanlal, Prithviraj Sukumaran filimkooda 17 cishaalkii ayuu maraa, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karno. Worldwide gross weli wuu sii gadmaa, saaxiibayaal. Haddana wuxuu maraa markii loo ganacsigiisa guud worldwide gross ee T2B, waa shabakada ugu macquulsan wax laga soo xigan karo. Waxay dhaheen 264 crore iyo maraa ka dhawaajeen ganacsigiisa guud worldwide gross, 124 crore barna wuu soo xaray filimka. Marka hadda duu dadaalo 275 crore ma dhaafi karo, marka 300 crore ma gaari karo L2, maadaama filmo kala duwan Malayalam ay soo baxeen. Marka intaanaba ka badanbo 264 crore share-ka lagala 124 crore bar. Marka hore 102 crore bar lagu iibsaday, lacagtiisi wuu soo celiyey, 22 crore bar faa'iida laga helay. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Marka hambalyaan leenahay tiimka L2 ama Lucifer 2 mashruucooda kala baxnay, stillna si adag u gadmaya sida hadda muuqato. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Natural Star Nani filimkiisa Hit 3. Maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Ujeedin dhiiggaas wejigiis ku yaalo ayaa posterkaas laga soo bandhigay. Caruurta iyo waxaa la dabcan dumarka iyo sidoo kale qof kastoo cabsi dareemaya Hit 3 looguma talagelin. Qamarjile daawan karaa, qof kaloo daawan kara ma natural star Nani iyo doorkiisa Arjun Sarkaar waxa uu sameyn doona caadimaa. 1da bisha May uu soo baxayaa filimkan, daawashadiisa ma dheer bisha dambe 1deeda, laakiin goosgooska tomorrow waxaa la isku diyaariyay. Ilmaha ayaa la isku tusin filimkan, dumarka qalbiga jilcan iyo kuwa uurka leh kulli waxaa le ma arki karaan, iyo qof kastoo dhiigga iyo faaska ka cabsanaya. Marka kulley Nani waxa uu soo waday webiga yaaweyn waa sida hadda muuqato. Hit 3 caadi ma ahan. Aniga waxaa kaartooyinka laga soo bandhigay dhiigga ku yaal waa la yaabanaya. Hitkii hore iyo Hit 2, weliba Hit 2 waa darnaay saan ka warqabna, dilkii dhiigga la daadinaya. Kan waxaa le marka Hit 2 iyo Hit 1 ba iska ilow. Nani iyo doorkiisa qamarjinimada iyo si wax u qarbudi doona askariga uu matalaya, markay baasha xumaatana baangada uu qaadan doono iyo faaska dhiig hala daadin, dhiigan daadinayo taagan, dumarka hala dilo, kuwa dilo wuxuu ana qoortaa ka goynaa. Marka waxbaa soo socda tomorrow. Marka be ready, diyaar noqda. Berito waa maalinta Natural Star Nani iyo filimkiisa Hit 3 iyo dabcan dhiiggaas uu daadin doona hadduu Alla idmo. Markaan ahayd Jaat shabakada Box Office India xilli hore soo carareen, waa soo ordeen, waa soo daabaceen maqaalkooda. Waxay dhaheen "Jaat towards success", Jaat oo ku socda siduu ku noqon lahaa film guuleysta. Axad wuxuu qaadanaa innaba aanan caadiyin 12 crore, 13 crore qiyaasta xilli hore dheheen, laakiin hadda xilligan 9 PM Hindi la dhaafay ayuu filimkan 13 crore lacagta nadiifka saanig usoo daabacaysa. Marka ani waxaa isleeyahay wuxuu haystaa fursad uu ku gaari karo 15 crore maanta oo axade. Weekend waxay kaga dhigan tahay filimka Jaat in 40 crore ilaa 42 crore ganacsigiisa uu gaari doono 4ta maalmood ugu horeyso. Isniintana waxaa usii dhiman fasaxa, usii dhiman Talaada, fasax qaybeed kale iska jiro, ilaa ay Arbaca filimkan wuu sii gedmi doonaa. Box Office India waxay leeyahay marka Jaat haddiiba maalinkiisii koowaad uu dabcan ay soo joogo, maalinka afaraad uu ka ganacsi badiy, weliba laba laab uu dheeraaraba ganacsiga, waxay dhaheen appreciation jiro. Waana xaqiiqo, sababtoo shaleemooyinka sidii loo soo buuxinayo oda Sunny Deol sidii loo garab taagan yahay filimkan laiskuma heesa xabaal inuu dabcan noqon doono filim guuleysto. 100 crore lagu qarash garay, weli wada dheeraa sugays, laakiin sida hadda uu ku socdo Single Screen, sida waalid u garab taagan, xitaa waxaa la weekendiga labaa isbuuca dambo, Sabdi Axad dambe waali u qaadan doonaa, sababtoo Single Screen cid kale ku qabsanaysa male. Kesari Chapter 2 waa soo baxaya, yes, Akshay Kumar hogaamiye kee, laakiin film reer magaalka lagu talagalay oo multiplex oriented waa, laakiin kan waxaa leesaan le muruqmaalka u garab taagnaan doonaan. Box Office India waxaa leedahay marka guul sax ayuu Sunny Deol gaarayaa, sababta waxay dhahan filimkan bacrimis kuma jiro, wixiis waa organic ganacsigu uu sameynayo, da-da ninkan uu jiro, comeback uu sameynayo. Ugu dambeyntii waxay leedahay industrygan dhiigga ka daadanayo oo Bollywood ka rafaadsan, filimada middle level budgetka oo levelka dhaxaa haddii guuleystaan markaasoo fanka soo laaban karaa. Jaat waxay dhahay marka much needed success, waa guul loo baahnaa waa dhan sida Box Office India ay leeyihin. Inkastoo guushiisa weli ay ku xiran tahay sida uu isku celiyo wixii ka dambeeya Talaado, haddana waxay leeyihin ififaalada muuqata axadan sida filimka loogu soo xoomo u gadmaayo innaba caadi ma. Marka Box Office India Sunny Deol cimaamada mar kale ku tuureen, xilli hore maqaal soo daabaceen, maantana 15kiis crore, 13 crore mar Box Office India dhaheen fuli waxaa jirta fursad uu ku gaari karo 15 crore, sababtoo reer magaalka xitaa Bombay ku nool iyo Gujarat iyo kulli waxaa caawa si weyn u garab istaageen. Barta Book My Show hadda muuqaalkan aan duubayo Hindii 3 saacay baray kusii dhow yihiin, 160,000 oo qof wadaa tigid gateen 24 hours guud markii saaka laga soo ilaa hadda 24 hours caawa 6 saac Hindiya u egtahay. Marka 160,000 oo tigida la iibsaday waa highest day, maalinta ugu badneed waaye. Sababta maalinka koowaad filimka Jaat waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 103,000 meelahaas, 107,000 tigida la iibsaday, laakiin maanta waa maalinka ugu tigidka badnaa sida rasmiga shaaca laga qaaday, maadaama 160,000 oo tigid la iibsaday laga soo bilaabo maantadii hore ilaa iminka caawa oo gobolka Hindi usii dhacay ama caawa 6 saac ku dhow yihiin. Marka huge Sunday filimkan qaatay. Ninka odagaa Sunny Deolna dabcan ma nasanaayo. Muuqaalkaasaa laga soo bandhigay baraha bulshada. Wuxuu tagay deegaanka loo yaqaan Chandigarh multiplex, waa ujeedi mallkaas weyninka badad ku jiraan. Odaga u qaatay mikrofoonka qaatay, la falgalayo farxadda. Hadda waxaa lala baxaaba organic superstar. Waxaa maqli jirnay organic collection aan maqli jirnay, hadda waxay sheekada maraysa organic superstar, waa superstar aan bacrimis ku soconin oo filimkii sida saxda u gadmaayo. Ninkan hadda 67, 68 uu jiraa, Dadkii ficiisa waxaana intay ilka dhacsadeen xataa atooranimo ma jeli karaan. Dhalinyaradii hadda dabcan magaalka joogay xitaa sidan wax uma gedi karaan. Multiplex lagama hadlayo, lacag la bacriminayo iyo qiimaha tigidka waali laga dhigayo iyo lacag la xadayo iyo dad shaleemo loo xira lagama hadlayo. Pure organic waxaa laga hadlaa money. Dadka odayaashii hore, dumarkii, caruurta, kulli waa soo baxeen, shaleemadii soo aadan si ay Sunny Deol u daawadaan. Marka hysteria iyo magicna Sunny Deol u wata caadi ma ahan. Saa darteed marka organic superstar hadduu jiro waa Sunny Deol. Ragga qaarkoodna waa naqan corporate lagu yaqaan, howlahaas ma gelina. Marka Sunny iska baashaal, Axadda adaa magaalka iska leh. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu noogu egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.